Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ah ee cabqariga ee kasoo jeeda dhankaas iyo Hollywoodka, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo James Cameron ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, in halis ay ku jirto Avatar 4 iyo Avatar 5, labada qeyb ee ugu dambeysa filimkan, in ay halis weyn ay ku jirto, maadaama miisaaniyadda filimka oo sii kordhay, kadibna qeybtan saddexaadna hadda tiyaatarka uu saaran yahayna ay la daalaadhacayso si ay guul lixaad leh ay ugu keeni weyso. Haddaba ninkan odaygaa, saaxiibayaal, iyo Disney way iska hor imaadeen, maadaama Avatar Fire and Ash hadda tiyaatarada markii la saaray 19-kii December oo ilaa ay haddana oo la daalaa dhacayo inuu 200 oo inuu 2 bilyan uu gaaro oo la daalaa dhacayo. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan Avatar qeybta afaraad 2029-ka ayaa la rabay in la daawado, Avatar qeybta shanaadna 2031-da ayaa la rabay in la daawado. Weli lama duubin labadooda. Labadaas qeyb hal mar ayaa la rabaa in loo kaba gashto la duubo. Laakiin James Cameron wuxuu yidhi cadaadiska dhanka tiyaatarka ka imaanayo, tiyaatarada oo baalkii xaalad jiidaala galay, suuqa shaleemooyinka oo xaalad jiidaala galay iyo miisaaniyadda filimka Avatar oo sii kacayo isma keenaya, ayuu yidhi, in macnaha Avatar 4 iyo Avatar 5 aan sameyno. Laakiin wuxuu yidhi hal mid ayaa la sameyn karaa: shirkadda Disney hadday igu tala gashay in miisaaniyadda filimkan ay dhimto oo hoos ee u dhimto, tayadana filimkana la dhimo, waxaa laga yaabaa markaas in qaybta shanaad iyo qaybta afraad ay soo baxdo. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ku darsatiin, aniga da-deedu waxaa waaye 71 jir, laakiin wuxuu yidhi marka Avatar 5 la daawanayo da-deedu waxay noqonaysaa 70, 80 jir ayay noqonaysaa. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi xaaladaasna waa dareemi kartiin, ayuu yidhi, da-deedana cadaadis ayay keeni doontaa. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay dib u dhacaan ku imaanaya Avatar qeybihiisa kala duwan anigu aad ayaan ugu xumahay, laakiin wuxuu dhahay miisaaniyadda xaddhaafka ah iyo sheekada in la qoro iyo 2031-da in la diyaariyo labadaas qeybood, wuxuu yidhi taas aad ayay u kala fog tahay, ayuu dhahay. Sidoo kale markaa dib u xasuusino, Avatar qeybtii koowaad 2009-ka ayaa la daawaday, 2 bilyan iyo 900 oo 2.9 bilyan ayuu ka tallaabay. Qaybta labaad 2020-ki, 2022-ka ayaa la daawaday, 2.3 bilyan ayuu ka tallaabay. Qaybta saddexaadna hadda tiyaatarada ayuu saaran yahay, hal dhibic laba boqol oo 1.2 milyan, 1.2 bilyan oo dolarka Mareykanka ayuu maraya, welina tiyaatarka ayuu saaran yahay, xaaladana jiq ayay ku tahay. Sidaa darteed warkan wuxuu yidhi aniga da-deeda oo cadaadis oo saaran yahay oo 80 jir kusii dhowaanayo iyo Avatar qeybihiisa kala duwan oo labada qeyba 4 iyo 5 iyo miisaaniyadda filimka oo si aad ah kor uga sii kacayso, wuxuu yidhi taas suurtagal ma ahan, uu yidhi, in labada qeyb lasii ama qaado. Laakiin miisaaniyadda filimka haddii shirkadda Disney Plus Hotstar ee wax ka qabato, ee hoos u dhigto, filimka nuxulkiisa iyo tafaftirkiisa iyo awoodda iyo tamarta filimka uu leeyahana aysan hoos u dhicin, wuxuu yidhi markaas tiyaatarka waa la saari karaa, ayuu yidhi. Laakiin miisaaniyadda haddii miisaaniyadda ay sii kacdo, ay sii laba jibaarmato oo 600 oo milyan ay ka tilaawdo, wuxuu yidhi faraha ayuu ka baxaa Avatar qaybtiisa afaraad iyo qaybtiisa shanaad. Marka Disney ayay u taallaa, ayuu yidhi, in qaybta afaraad iyo qaybta shanaad in la sameynayo iyo haddii kaleba. Marka xoogaa shaki iyo mugdi mugdi ayaa soo kalay in Avatar 4 iyo 5 in la sameeyo, saaxiib yaal. Arrintaasna aad ayay hadda baraha bulshada trending ay uga tahay. Dhinaca kale ninkii SRK ahaay ayaa wuxuu ka qayb galay, saaxiibayaal, xaflad dadka caanka ah ee celebrity-ga ay ku qabsanayeen dhankaas iyo Sacuudi Arabia, Riyaad ayuu ka qayb galay ninkan odagaa 2 maalin ka hor. Muuqaaladii ayaa hadda soo baxay iyo baraha bulshada warbaahinadii ayaa hadda sii kala qaadqaadaya, saaxiibayaal. Laakiin annaga maxaa noogu muhiimsan? Maxaan kasoo qaadanaynaa? Waxaan kasoo qaadanaynaa hadal uu ka hadlay, uu ka dhawaajiyey. Laba hadal waaye. Mid wuxuu dhahay Sacuudi Carabiya markii aan imaanayay oo filimkii Dunki aan ku sameynayay dhowr sano ka hor, wuxuu yidhi magaalo waxaan tegay oo aad u qurux badan, uu yidhi, oo dalxiiskana ku macaan ayaan kusoo sameeyey, yidhi, filimka lagu magacaabayo Dunki. Sidaa darteed wuxuu yidhi wax daal ama dhibaato ah ma aana dareemin, uu yidhi, neecaawda Sacuudi Carabiya, dhulalka quruxda badan, dhulalka qadiimiga ayaanba iska booqanayo, yidhi. Marka maba ku caajisinuu yidhi Sacuudiga. Wuxuu yidhi markaan imaanayo wax caajis la yidhaha ma dareemo, yidhi, farxad iyo diirimaad ayaan ka dareemaa, ayuu yidhi. Intaas dowladda Sacuudiga dhulkeeda unbuu ku ammaanay. Laakiin wuxuu dhahay filimka Dunki ayuu wax yar ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay.
Ka waran ayaa layidhi niyahow, film lagu magacaabo Kingi ayaa soo wadaa Shah Rukh Khanow, ka waranaa layidhi. Haa ayuu yidhi Shah Rukh Khan, wuxuu yidhi kan Kingi ayaan soo wadaa, waxawaaye waxaana jeclaan lahaa ayuu yidhi in Sacuudi Carabiya gudihiisa filimka tiyaatara aad u fara badan la siiyo. Wuxuu yidhi waa filim qaali igu ah, waa filim aan aad aan u jeclahay, saaxiibkay Siddharth Anand ayaa filimkan agaasimayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi maalmaha nagu soo aadan announcement ayaa soo bixi doono ayuu dhahay saaxiibayaal. Arrinkaa markuu saan ugu dhawaajiyaba wariyaha dhegta ayay usoo taagtay oo waxay tiri announcement noocee ah camal? Wuxuu yidhi adinku waxaad ogeydeen clip yar oo dhalashadeeda laga soo bandhigay filimka Kingi, laakiin waxaa jirtuu yidhi mar dhow taariikh ayaa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha nagu soo aadan. Filimkanna wuxuu dhahay duubistiisa goordhow in lasoo gabagabeeyo ayay u badnaa doontaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan saaxiibayaal. Waana markii labaad ereygaas aan maqlayno in filimkan lasoo gabagabeey rabo. Sidaa darteed marka hadalka ugu muhiimsan oo aan ka dhex fahmno waxaa waaye in filimkan announcementigiisa maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doono xilliga filimka la daawanayo. Marka waan ka warsugeynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah kadib filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu tiyaatarada blockbusterkan iskasii noqonayo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, waxaa fursad helay ayaa layidhi tiimka Vishwambhara. Filimkoodii ayaa tiimka Vishwambhara ayaa chance helay maadaama Chiranjeevi cirka sare uu galay tiyaatarka muddo 5 maalmoodna filimkiisii blockbuster uu kusii dhow yahay 200 oo crore oo kasii tallaabayo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Vishwambhara filimkan oo aaladda VFX-ka la daalaan dhacayay, tafaaful iyo waxyaabo noocaas ahay, directorkii iyo tiimkaba ay isku dhibanaayeen, dhowr mar uu baaqday. Waxaa la filaya sanadkaana inuusan imaan, laakiin filashada filimka Mana Shankar Prasad Garu ee tiyaatarada guulaha ka gaarayo kadib waxaa laleeyahay Vishwambhara 6da bilood ee ugu dambeeya sanadkan ayay u badan tahay in la daawado. Goordhow waxaa la heli doonaa ayaa layidhi xilliga dhalashadiisa markii la gaaro jiru waxaa soo bixi doona update ku saabsan filimka lagu magacaabayo Vishwambhara. Sida hadda warbixinada aan ku helin, rajo adi waxaa laleeyahay 70% ah ayaa soo baxday filimka Vishwambhara, maadaama Chiranjeevi filimkiisii Mana Shankar oo guulo gaarayo. Waxaa laga faa'iideysana ayaa laleeyahay laablakaca taageerayaasha Chiranjeevi ayaa laga faa'iideysan doonaa, filimkaana waa loogu dhex qari doonaa ayaa layidhi saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal ninka lagu magacaabayo Venkatesh filimkiisii Drishyam Tollywood, Drishyam Telugu filimka ahay ama Drishyam 3 qaybtiisa Tollywood ka ahay waa la hakiyey oo meel ayaa la iska dhigay ayaa layidhi, maadaama ninka lagu magacaabo Venkatesh uu diyaar u ahayn hadda inuu sameeyo. Hadda wuxuu ku raaxaysanaa ayaa la leeyahay guulaha uu gaarayo filimka Mana Shankar Prasad uu qeyb ka yahay, Chiranjeevi asaga isla wadaan, iyo filimka kale Trivikram oo hadda duubistiisa uu wado ayuu ku raaxaysanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maba chance ba uu heli maaya ayaa layidhi Drishyam qaybtiisa Tollywoodka in uu sameeyo. Marka Jeetu Madhavan waxaa laleeyahay iskafaalaha ayuu iska geliyey, feelkii dhammayba waa uu iska xareeyay ayaa layidhi Drishyam Tollywoodka, wuxuuna hadda usoo jeesan doonaa si uu usoo saari lahay ama macnaha dibadda u keeni lahay Drishyam Malayalam si macnaha loo daawado 3da Abril ee nagu soo aadan saaxiibayaal. Marka ugu dambeyn Tollywoodka Drishyamkoodii awalba guulo fiican ma uusan ka gaarin Tollywoodkii, hadda waxaa laleeyahay shaki iyo mugdi mugdi ayaa soo galay maadaama Venkatesh uu chance oo u waayey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Jana Nayagan saaxiibayaal xaaladiisa waxaa waaye meel xasaasiya ay mareen, laakiin waxaa la qabtay madaxa ugu sarreeyo Josh, ninka la dhahay madaxa ugu sarreeyo guddiga filimada faafreeba ee Tamil Nadu, madaxa ugu sarreeya waa ninka ugu sarreeya aa gacanta lagu dhigay, Josh ayaa la dhahaa. Soo socaa la yidhi niyo Josh, waxaa la dhahay maxaa ugu dhegantihiin Jana Nayagan, maxaa dhacay, goormee lasoo deynaa, warka waran xaaladiisa? Waa ninkii odayga ahaa Josh indhaha laga gelgeliyo, wuxuu dhahay dhegaystow yidhi niyaho Jana Nayagan, wuxuu yidhi maxkamadda Madaraas ayay hoos taallaa ayuu yidhi, guddiga dhexe ee Madaraas, maxkamadda sarena, maxkamadda sare ee Madaraas ayaa go-aan ka gaari doonto maalmaha nagu soo aadan. Laakiin wuxuu yidhi aniga wax hadal ah oo aan ka bixi karo haba yaraataahe malaha ayuu yidhi. Laakiin arrin ah wuxuu sheegay, wuxuu dhahay Vijay anigu dagaal nagama dhexeeyo, laakiin filimka ayaa dagaal naga dhexeeya, waxyaabo anaga aan noo cuntamaynin bulshada iyo dalka Hindiya aan u cuntamaynin ayaa ku jiro. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi maxkamadda hoose, maxkamadda Madaraas ayaa filimkan go-aan ka gaari doonta maalmaha nagu soo aadan. Marka wuxuu yidhi arrimahaas aniga kama hadli karo, raalli ahaada ayuu yidhi ninka odaga ahaa Josh oo ah madaxa ugu sarreeyo ee guddiga saaxiibayaal ee guddiga filimada faafreeba ah. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah warnimada waxaa noo dhuuntay filim lagu magacaabo Triple T ayaa loo soo gaabiyaa, waxaa la dhahaa Thalaivar Thambi Thalaivi ayaa la dhahaa. Waa filim Tamiil ah, wiilka lagu magacaabayo Jiiva ayaa wada. Waa filim iska siyaasad iyo political waxyaaba isku dhex jira waay, saaxiibayaal. Filimkan Khamiistii ayaa tiyaatarka la saaray. Maalintiisii koowaad 1.70 crore oo lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu ku bilowda, laakiinse maalintiisii labaad iyo maalintiisii saddexaad sare u kac ayuu sameeyey filimkaas, saaxiibayaal, taas oo ka dhigan filimkan Jiivaha hogaamiyaha uu ka yahay muddo kadib inuu filimkan guulo lixaad la ogaari doono. Filimkan maalintiisii koowaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu ku furmay 1.5 crore ayuu ku furmay. Maalintiisii labaadna 2.9 crore ayuu ku furmay gudaha lacagta nadiifka ah. Maalintiisii saddexaadaaba ka daranba, 5.5 crore ayuu ku furmay, 89% ayuu sare u kacdo sameeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 9.9 crore, adigu 10 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 12 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan gudaha Hindiya ayuu si fiican ugu gedmaa, gaar ahaan Tamil Nadu oo keliya ma Tamil Nadu oo keliya waahaye waaye, meel kale ma aha, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimka Tamiilka asagana ee lagu magacaabayo Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay, maalintiisii sideedaad ayuu qaatay, saaxiibayaal. Si adag ayuu isku celiyey. 4.85 crore ayuu filimkan gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Canshuurta ka horna 54 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal, ee Parasakthi lagu magacaabo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 76 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Filimkan meel mu u socda adiga waa saanooba micnaa tartiibtiisa oo ku socdaa. Hadda maalmihii fasaxahay ayuu ku jiraa, 4 crore, 5 crore ayuu soo xareynaa, laakiin maalmaha shaqada markii la galo break uu jiidanaa. Laakiin filimka iska raaxaysanayo waxaa waaye filimka lagu magacaabo Mana Shankar Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan maalintiisa lixaad ayuu guda galay, 18, adigu 19 crore ayaan dhihi karnaa oo soo xareeyey, maadaama 18.9 crore oo soo xareeyey. 19 crore ayuu maalintiisa lixaad oo soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey lacag gaarayso, saaxiibayaal, 200 ayuuba filimkan uu kusii dhawaaday. Walle markii ugu horreysay waa lacag intaas leeg oo gaara oo keenaya ninka lagu magacaabayo filimkan lagu magacaabo filimkan oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. 202 crore ayuu soo xareeyey 6 maalmood, 202 crore oo soo xareeyey. Ebed ma aysan dhicin fanka Hindiya film Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay 2 maalmood 200 iyo 6 maalmood aan dhehe 202 crore uu kusoo xareeyey. 6 maalmood 200 oo crore inuu gaaro waa rikoor aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Filimkii Saiyaara, filimkii ii sheeg, filimkii boqortooyada uu ahaay Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka ahay oo Ram Charan oo soo saaraha oo ka ahay, filimkaas ayaa ugu dambeeyey 200 oo crore inuu toddobaad iyo bar uu kusoo xareeyay. Laakiin si xooliya waxaa ku dhaafay ninka lagu magacaabo filimkan Mana Shankar Prasad Garu Mana oo Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, isla asaga atoorana uu ka yahay. 202 crore ayuu ka tilaabay. Suuqyada caalamka 35 crore ayuu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiyana 166 crore ayuu kasoo xareeyey. Saiyaara ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Saaxiib filimkaas Nayanthara iyo Tamannaah Bhatia ayaa isla wadaan, waana filimka qoorta laga goynayo, asoo qoor go-anna laadarka uu dilaayo. Marka kulley calaaya taxaal 202 crore ayuu 6 maalmood kusoo xareeyey. Isbuuciisa koowaad ayuu filimkaana hit dhammaystiran ku noqday. Kulley filimkan in uu 400 oo crore gaarana waa suurtagal, laakiin hadda waxaa la leeyahay haddii 300 oo crore uu gaaro, markaas ayaa la ogaan karaa inuu 400 oo crore uu gaari doono. Waana markii ugu horreysay 400 oo crore film ah in uu keeno ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.